Sheekhana Sheekh Muusa Ashcari, kusoo dhawow, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد المشرف بالشفاعة المخصوص ببقاء شريعته إلى قيام الساعة، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأبرار وأتباعه الأخيار، صلاة باقية ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، walaalayaal, mowduuca muxaadaradu waxa weeyaan sidii laidiin sheegay, rajulu mucallaqun qalbuhu bilmasaajidi. Ciwaanka muxaadaradu wuxuu ku jiraa xadiiska caanka ah ee nebigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu yidhi: toddobo maalinta qiyaamada waxay harsanayaan harka Ilaahay maalin uusan har jirin ilaa harka Ilaahay mooye. Marka toddobadaasi waxaa ka mid ah rajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajidi. Haddaba culummadu waxay leeyihiin toddobadaas arrimood ee ku soo arooray xadiidka, maadaama lafdiga lagu dhawaaqay uu yahay rajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajidi, dumarkana mala wadaagayaan? Culummada islaamku waa ka hadleen, sida Ibnu Xajar iyo Asancaani, waxay leeyihiin arrimahaasi toddobada ah ee ku soo arooraya xadiidkaasi raggii dumarku way wadaagaan ilaa dhowr arrimood mooye, sida imaamnimada, mataqaana waxa weeye alcudma, yacni madaxtinimada u sarraysa dowladda islaamka ragga ayay khaas ku tahay. Sidoo kale mataqaana waxa weeye salaatu aljamaaca fi lmasaajidi iyana waxa ay khaas ku tahay ragga. Laakiin mataqaana waxa weeye inta kale ee xadiiska ku soo aroortay ragga iyo dumarku way wadaagayaan. Maxaa yeelay inama annisaa'u shaqaa'iqu alrijaal, dumarku waxa weeyeen waxay ka jeexan yihiin oo ka yimaadeen ragga. Sidaa darteed waxaa marka isweydiin mudan marka ruuxan nebigu sheegayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh, rajulun mucallaqun qalbuhu bilmasaajidi, maxaa qalbigiisu ugu xidhan yahay? Mataqana waxa weeye ruuxani masaajidda muxuu qalbigiisu ugu xidhan yahay? Maxaa yeelay waa ruux laga helay mataqana waxa weeye saddex arrimood oo Suuratu Tawba ay tilmaantay: inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir وأقام الصلاة، من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. Macnaha waxa weeye waa afar arrimood weeyaan oo suuraddu ay aayaddu ay tilmaantay. Taasaa marka ruuxan ku qasabtay marka in uu qalbigiisa uu ku xidhmo masaajidka ku xidhmo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidda Ilahay waxaa camiro oo keliya man, ruux kasta. Marka raggii dumarku ay wadaagayaan, maxaa yeelay ismiga mawsuulka wuxuu ku dhacaa mataqana waxa weeye man, waxa weeye asmaada mawsuulada waxay ka mid tahay ee raggii dumarku ay wadaagayaan. Soo ma jeedin? Maxaa yeelay nas iyo mushtarag ay u qaybsantaa. Marka man waxay ka mid tahay, marka lafdigaasi raggii dumarka uu ku dhacaya. Marka inamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidda Ilaahay waxaa camira man aamana billaah, ruux kastoo Ilaahay rumaysan subxana wa tacaala. Idan marka ruuxan waxaa laga helay aliimaanu billah, Ilaahay buu rumaysan yahay subxana wa tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu ayuu rumaysan yahay. Iimaankaas uu Ilaahay rumaysan yahay marka ku xambaaraya in qalbigiisu masaajidka ku xidhmo. Waa arrinka koowaad. Arrinka labaad waxa weeye walyawmi alaakhir, ruuxani wuxuu aaminsan yahay oo uu rumaysan yahay maalinta qiyaamada, in maalin mataqaana waxa weeye yowm uddiin, maalinta xisaabta inay ka dambayso ayuu aaminsan yahay. Sidoo kale qodobka saddexaad waxa weeye wa aqaama asalaa, salaadda ayuu mataqana waxa weeye toosinaya oo uu tukanaya. Wa aata azakaa, zakadana wuu bixinaya.
Arrinkaasi cajiib weeyaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi ruuxani waa ruux Ilaahay rumaysan subxana wa tacala, masaajidda Ilaahay camiraya, walyowmi alaakhir, maalinta aakhirana wuu rumaysan yahay, wa aqaama asalaa, salaadana wuu toosinaya, wa aata azakaa, zakadana wuu dhiibaya. Haddeer waxaa dhici karta in dadka qaarkiis mataqana waxa weeye masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala ay u soo camiri la'yihiin. Waxay leeyihiin khaasatan sanadahan ayay aad u badatay, lacag ayaa la isweydiinaya. Marka sidaasaa laga yaabaa inuu qofku ay ku bixiso inuu masaajidda Ilaahay ka haajiro. Binasi alqur'aan baa Ilahay wuxuu leeyahay ruuxani waa ruux salaada tukanaya. Dee masaajidda salaadda lagu tukada soo ma sida? Haddana waa aqaama salaa, salaadiina waa aqaama salaa, salaadduu tukanaya, wa aata zakaa, zakadana wuu dhiibaya. Marka waxaa marka loo baahan yahay marka in yani Ilaahi subxana wa tacaala yidhi walam yakhsha ila Allah. Ruuxaani mataqana waxa weeye kama baqo ilaa Ilaahi mooye subxana wa tacaala. Idan marka ruuxaani inuu masaajid ku xidhmo waxaa ku kelifaya waa ruux mataqana waxa weeye Ilaahay rumaysan subxana wa tacaala. Maxaa yeelay masaajidda Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahay un baa lagu caabudaa jala jalaaluhu. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: wa ana almasaajida lilah, masaajidda Ilaahay baa iskale, falaa tadcuu maca Allaahi axada. Falaa tadcuu, ha u yeerinina, maca Allahi, Ilahay la jirkiisa, axadan, axadna ha ugu yeerinina. Marka Ilaahay baa lagu caabudaa subxana wa tacala masaajidda. Sidoo kale ruuxan, walaalayaal, waxaa ku kalifaya inuu qalbigiisu masaajidka ku xidhmo, maxaa yeelay masaajidda waxaa laga helaa nuurka Ilaahay subxana wa tacaala. Nuurka Ilaahay mataqana waxa weeye waa hanuunka Ilaahay subxana wa tacaala uu addoonka hanuuniyo, qalbigiisa uu hanuuniyo oo uu tusiyo waddada saxda ah. Taana waxaa tilmaantay fii suurati Nuur markii Allah subxaana wa tacaala ka sheekeeyey nuurka Ilaahay, aayadda caanka ah: Allahu nuuru samaawaati waalardi, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azujaajatu kaannaha kowkabun duriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya. Aayaddaas Ilahi subxana wa tacaala markii uu nuurka Ilaahay uu ka sheekeeyey, nuurka Ilaahay ee aayaddu sheegtayna waxaa laga wadaa, sida culummadu ay ku tafsiireen, hanuunka Ilaahay uu hanuuniyo addoonka uu hanuuniyo. Laakiin ma aha nuurka Ilaahay ee xaqiiqiga ma aha. Maxaa yeelay aayaddu waxay tashbiihinaysaa nuurka, waxay ku tashbiihinaysaa kamishkaatin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala laa wax yani laysa kamilihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala wax la mid ah oo lagu shabihi karo ma jiro. Walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay wax la mida oo yani waxa weye la maiila ma jiro. Sidaa darteed culummadu mataqana waxa weeye mufasiriintii ugu waaweynaa waxa ay ku tafsiirayaan nuurkan aayaddu sheegtay hanuunka Ilaahay hanuuniyo addoonka hanuuniyo. Marka Ilaahay markuu aayadda kaga sheekeeyey nuurka Ilaahay, waxaa ka dambaysa fii buyuutin adina Allahu an turfaca. Yacni aayadda ka horaysa Ilahay wuxuu yidhi nuurka waa la shidaa, nuurka Ilaahay waa la shidaa, yacni hanuunka Ilaahay uu hanuuninaya addoonka waa la shidaa. Xaggee marka laga shidaa? Marka fii buyuutin, guryo dhexdood baa lagu shidaa, guryo dhexdood ayaa lagu shidaa. Guryahaasi marka waxa weeye Ilaahay wuxuu yidhi guryahaasi mataqana waa sifeeyey guryahaasi. Adina Allaahu fii buyuutin, guryo dhexdooda laga shidaa nuurkaas. Adina Allaahu, Ilaahay uu yacni amray, an turfaca, in kor loo qaado. Culummadu waxay leeyihiin yani waxa weeye guryahaasi waa masaajidda weeyaan. Kor u qaadistooda mataqaana waxa weeye Ilaahay amrayna waxa weeyaan laba arrimood baa lagu fasiraa. Arrinka koowaad waxa weeye in mataqaana waxa weeye masaajidda laga ilaaliyo waxyaalaha yacni dee dhibka laga ilaaliyo.
Maxaa yeelay nabigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi masaajidka oo candhuuf lagu tufo waa dembi weeyaan. Kafaara gudkeeduna wuxuu noqonayaa dafnuhaa, ina la aaso oo aad candhuufta meeshaa ka baabiiso. Sidaa darteed an turfaca micnaheedu waxa weeye masaajidda in la nadiifiyo weeye oo nadaafadooda aad looga shaqeeyo. Waad garanaysiin mataqana waxa weeye haweeneydii mataqana waxa weeye masjidka nebiga hagaajin jirtay ee dhimatay mataqana waxa weeye oo nebigu markaa uusan ka warhaynin, markaa kadib loo sheegay qabrigii, markaa qabrigeedii uu aaday oo ku dul tukaday. Marka masaajidda marka waxa weeye an turfac micnaheedu waxa weeye in la nadiifiyo weeye, waa kow. Labo, in mataqaana la dhiso weeyaan, waa dhismaha in la dhiso, waa taa waa arrinka aynu caawa meesha u fadhino weeyaan, masaajidda Ilahay inaynu dhisno. Maxaa yeelay walaalayaal, qiimo gaara ayay masaajiddu inoogu fadhiyaan. Masaajidda Ilaahay subxaana wa tacaala waa meesha aynu shanta waqti salaadaha faradka ah aynu ku gudanno weye, cibaadada Ilahay meesha aynu ku gudanno weye. Masaajiddu markaa walaalayaal waxa weeye waa meesha aynu mataqaana waxa weeye ku qabsanno, yacni waxa weeye mu'tamaraadka islaamiga. Bal hadda fiiriya masaajidkan, mu'tamarkan aadka u quruxda badan leh, xaggeen ku qabsannay? Masjidkan aynu ku qabsannay. Marka qiimo gaaru inoogu fadhiya masaajidda mataqaana walaalayaal. Waxaa lagu tarbiyadeeyaa, aan ku tarbiyadaysanaa carruurteenna. Waad mar dhoweed waad maqlayseen oo waad u jeedeen, yacni dhallaanka yaryar nashiidadii quruxda badneed ay soo bandhigeen. Marka taasi waa mirihii ka dhashay mataqana waxa weeye masaajidda iyo faa'iidada inoo leeyihiin. Waxaa weliba caawa idiin dhiman oo macallimiinta dugsigu ay idiin soo bandhigi doonaan, yani waxa weeye tartanno kala duwan oo aad iyo aad u qiimo leh. Marka ha u daymalaanin masaajidda walaalayaal. Marka carruurtaynu ku tarbiyadaysanaa, waxaynu ku aasaasnaa mataqana waxa weeye ama ka dhex aasaasnaa madaaris oo Qur-aanka Ilahay lagu xifdinayo oo carruurteedana aynu ku tarbiyadaysanayno. Marka masaajiddu marka walaalayaal waxa ay ciyaaraan dowr weyn mujtamaceenna mataqana waxa weeye islaamka dhexdiisa ay ka ciyaaraan, khaasatan jaaliyadeenna muslimka ah ee waddankan ku nool. Marka waa in markaa labada arrimood la ogaado weeye ee aayaddu tilmaamayso. An turfaca micneheedu waxa weeye in la nadiifiyo masaajidda oo yani waxa weeye kow, iyo in la dhiso. Waa tii Ilaahi subxana wa tacaala fii suurati mataqana waxa weeye Baqara uu ku yidhi markuu ka sheekeynayey Nebi Ismaaciil calayhi salaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Ismaaciil: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt wa Ismaaciil. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa marka markay kor u qaadeen way dhisaayeen, Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil way dhisaayeen. Marka masaajidda ina la dhiso wey, maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi adina Allah, Ilahay wuxuu idmay. Adina la micneheedu waxa weeye amara Allah, Ilahay wuxuu amray an turfaca, ina masaajidda mataqana waxa weeye la dhiso oo la nadiifiyo oo wayudkara fiiha smuh, oo magaciisa lagu dhex xuso. Marka qofkan markaa qalbigiisa masaajidada qalbigiisa ay ku xidhan waxa weye waa qof aaminsan mataqana waxa weeye in Ilaahay subxana wa tacala masaajidda dhexdeeda Ilaahay ismigiisa lagu xusayo. Wayudkara fiiha smuh, yusabbixu lahu fiiha, masaajidda dhexdeeda waxaa ku nasaha oo Ilaahay ku nasaha, xumaan oo dhan ugu diida, bilguduwi, subaxdii, iyo walaasaali, galabtii, rijaalun, rag baa mataqana waxa ku tasbiixsada oo Ilaahay ku nasaha oo xumaan oo dhan ugu diida. Bal fiiriya marka raggaasi Ilaahay waa sifeeyey. Micnahe rag haddii la sheegayna waxa weeye dumarna way soo gelayaan. Marka raggaasi sifadooda waxa weeye rijaalun, rag, laa tulhiihim, aysan mashquulinaynin, tijaaratun, ganacsi, walaa baycun, iyo wax kala iibsi, can dikri illaah, Ilahay dikrigiisa aysan ka mashquulinaynin. Rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami salaa, iyo salaada toosinteeda aysan ka mashquulinaynin tijaare iyo ganacsi. Rijaalun laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami salaa wa itaa'i zakaa, yakhaafuuna, way ka baqayaan, yowman, maalin, tataqallabu, ay gadgadoomayso, fiihi, maalinta dhexdeeda, alquluubu, qalbiyadu, iyo walabsaaru, aragtiyada.
Marka walaalayaal, waqtiga iga dhammaaday, insha Allah intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.